Madashan toddobaadka bandhig cilmiyeedka ay soo qabanqaabiyeen ardayda jaamacadda Modern faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Galmudug, maamulka sare ee jaamacadda Modern faraca Gaalkacyo, waalidiin, ganacsato, barayaal iyo ardayda jaamacadda. Bandhigan ayaa ardayda jaamacadda, gaar ahaan facultyga IT, waxay kusoo bandhigeen cilmigii ay jaamacadda ka barteen iyo hal abuurkooda ku aadan cilmi baarisyo ay sameeyeen, iyadoo taas ay si weyn usoo dhoweeyeen dhammaan ka qaybgalayaashii munaasabadda bandhiga toddobaad cilmiyeedka oo ka furmay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug, Sheekh Muxiidiin Yuusuf Bare, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan.
Aad baan ugu faraxsanahay markii labaad bandhiga aqoonta ardayda jaamacadda Modern ay soo bandhigayaan inaan kasoo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay. Ardadana waan u hambalyeynayaa, maamulka iyo macalimiinta iyo dhammaan howlwadanada jaamacadda. Waxaan idin leeyahay buurigtu Allah idin barakeeyo. Aad baad u dadaasheen runtii. Waa miraha jiilka soo socda ama bulshada deegaanku ay ku xisaabtamaysa wey.
Sidoo kale qaar ka mid a waalidiintii, aqoon-yahanadii iyo bulshadii ka qaybgalay ayaa iyaguna uga mahad celiyey ardayda dadaalka ay muujiyeen. Gudoomiyaha jaamacadda Modern farceeda Gaalkacyo, Madad Cabdulaahi Siyaad, ayaa isna sheegay.
Kala duwan programmeska ee soo jeedinayay ayaa maaragta ka dheehan karteen ahmiyadda uu leeyahay bandhig cilmiyeedka. Marka bandhig cilmiyeedku maanta ayuu inoo bilowday, waxa uuna socon doonaa muddo 5 beri ah, ilaa maaragtay maalinta ugu dambeysa oo Khamiis, Arbacada laga gaara ayuu inoo socon doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Maalinba waax ayay maaragtay inoo ahaan doontaa.
Ugu dambeynna mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug ayaa iyaguna bogaadiyey.
Qaybta labaad ee technology-ga waxaan sugaynaa qaybta sayniskana ayakana bandhigooda wanaagsan, quruxda badan leh. Reality-ga waxyaabihii maanta la soo jeediyey waa baahi aad u weyn oo Mudug ka jirto, oo ugu horeeyo registrationada iskuullada, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga oo aysan ay soo bandhigeen suuq online ah.
Aad ka barateen jaamacadda Modern University, runtii waxaa soo bandhigteen waxyaabo ay u baahnay degmada Gaalkacyo, khaasatan reer Galmudug oo dhan ay u baahnaayeen, oo ah in dadku ay ku shaqeeyaan system IT ah. Runtii waa ujeedka ama objectiveka aan leenahay inaan gaarno, dhammaanna aan wada doonayna, insha.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.